Tabaaraka wa tacaala bixikmatihi wakhtiyada qaarkood buu acmaal ku khaas yeelaa, meelaha qaarkoodna acmaal iyo cibaadaad buu ku khaas yeelaa. Zamanka iyo wakhtiga wuu kala fadilay. Bishan aan ku jirna waa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan acmaal iyo cibaadaad waxaa jira mudnaan khaasoo shareecadu siisay, loona baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ogaado oo uu aqoon u yeesho, liyakuuna calaa bayinatin min amri diinihi, suu arrinka diintiisa uu u caddaysto, cilmi iyo aqoon u yeesho, waxyaala laynaga reebayo inuu ka reebtoomo, waxyaalaha layna farayana intuu ogaado inuu fartoomo qaato. Bishani xagga cibaadaadka kale bilihii kaley la mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu badin jiray soonkeeda. Caaisha radia allahu tacaala canha canhumaa ayaa la weydiiyey nebiga soonkiisu see buu ahaan jiray. Waxay tidhi marmarka qaarkood intuu soomo oo soonka xidhiidhiyo ayaa waxaad isdhahaysaa malaha maba afurayaba. Marna intuu afuro oo uu afuritaanka uu dheereeyo ayaad waxaad isleedahay maba soomi raboba. Kadib waxay tidhi ma arkin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo soonkiisu ka badan yahay bisha Shacbaan.